Waa ku jeclay xabiibti, ee maseerka iska dhaaf. Gabdha guriga ka shaqeyso waa walashay camale, adi waa ku jeclay.
Okay waaye qalbi saxiib.
Xalqadii 13aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed ayaa caawa yaabkii adduunka dhaliyey. Sidoo kaleeta xalqadii 13aad oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaa muuqaalka dhammaadkiisa. Haddaba daawade, waxaa halkan ku tusi doonaa ninkii Faraj ahay iyo weliba saaxiibtiisii maseerka badneed oo lagu magacaabay Fahmo oo hadeertaan inta ku heshii doonaan. Sidoo kaleeta gabadhan Fahmaa waa ay xanaaqday, sababtoo ah waxay ka xanaaqday adiba waa ogtahay oo aniga ayaan kuu sheegayo. Hadda waxay tahay xalqooyinkan hadda ka sheekeynayna xalqooyin ku horeeyeen oo weliba ninkan Faraj ah gabadhii Saare ee la taagan oon raaligelinaya, sidoo kaleeto madaxa gacan ka saarayo. Haddaba gabadhan Fahmahan arrinkaas ayay ka xanaaqday oo waxay ka xanaaqday gabadhan Saare madaxa gacanta laga saarayo, oo sidoo kale gabadhan Fahmahan waa lasii waalay oo walaasheedii Nawaal ayaa sii waashay. Haddaba daawada, ani ayaan kaaga dhacay waxa dhan oon kuu sheegayo, balse intaanan ka hor gudaha usii galin waxaan kaa codsanayaa inaad janaalkeena Tumaal Films aad subscribe dhahtid, sidoo kaleetana muuqaalkan aa meel dheer noo gaarsiiso, noo sheegaraysid si uu saaxiibo fara badan oo adigoo kale u gaaro. Mahadsaneyd. Haddaba daawada, waxaa halkan kugu tusi doonaa ninkii Faraj ahay oo saaxiibtiisii Fahmo raaligeli doono. Sidoo kaleeto halkan ayaa waxaad ku arki doontaa si uu ubax u keenayo oona la dhahayo saaxiib iga raali noqo, oo gabadhii Saareed ala taganaya waa gabadha guri ka shaqeyso. Sidoo kaleeto aniga gabadhaas madamcayo oo waa gabar walaashi camal ah, balse adiga ayaa ku jeclahay oo ubaxaan iyo guddoon soo dhahay ayaa halkan ku aragtay. Balse daawada, gabadhan Fahmaan waa gabar aad iyo aad u maseer badan, oo sidoo kale waxay ka maseeraysaa gabadhan guri joogto Sahraa. Balse gabadhan awalba masaakiineed oo Fahmo la dhahay waxaa ka waaleysa gabadhan kale oo Nawaal lagu magacaabo oo xaafadan ku nool, oona weliba la dhalatay gabadhan kaleeto lagu magacaabay Fahmo oo guri joogto. Balse daawada, xalqadan ayaa caawa yaabkii adduunka dhalay. Xalqadan 13aad oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaa muuqaalka dhammaadkiisa. Sidoo kaleeto ninkii Faraj ah waa uu yaabo markii gabadhii Fahmeed ula imaaday, shalay maxaa kaa qaldanaay? Oo sababtoo ah awal marka ani imacsalaamayst ayaa bixi jirtay, shalay inta baxday oo banaanka ayaa waxaa hal saac taagneed gabadhii Sahreed ee guriga shaqeysay, maxaa qaldan? Haddaba asigna wuxuu ugu jawaabi doonaa aniga gabadhaas waa raaligelinayay, sababtoo ah adi iyo walaasha waa ka qaldaneedeen, oo gabadh intaas noo soo shaqeynaysa inaan burnana waa ceeb, oo mar walba ayay guri noo shaqey jirtay. Balse gabadhan guri ka shaqeyso Sahraa waa ninkan Faraj ah walaashiisa, oo asiga ma ogo, balse dareen uma qaadayo, oo gabadhan kaleeto Fahme ah ayuu qabaa, oo gabadhan Sahra walaashi camal ayuu kasoo qaatay. Sidoo kale gabadhan Sahra wuxuu ku jecelyahay waxay tahay howsha guriga ayay waxay u qabataa si saani ah oo wanaagsan. Sidoo kaleeto howsha guriga kama caajisto, oo ciyaalkan mar walba ay ugu qubaysaa, ciyaalkan u daryeeshaa, cunto fiican oo macaanna waa ay karisaa. Balse ninkan Faraj ah gabadh wuxuu ku doorta ayaa waxaas ah. Sidoo kaleeto xalqadan waxaad ku ogaan doontaa gabadhii Fahme aheyd ayadoo la raaligelinayo, oona ninkii Faraj ah raaligeli doono. Sidoo kaleeto ubax ayuu u keeni doonaa, ubaxaas ayay ku qanci doontaa, oona wuxuu ku dhihi doonaa ubaxan qaado. Sidoo kaleetana gabadhaas waa gabar walaashay ah oo gabar oo waxaa waa boqorad ah oona guriga ka shaqeyso, balse gabadhaas waa gabar caadi ah oo adiga ayaa saaxiibtay ah, gabadhaasna waa gabar walaashay, ha u bixin oo ha maseerin ayuu leeyahay. Waa arki doontaa, adiga ayaa ku arki doontaa ayadoo dheheyso dhahayo ha maseerin oo ubaxaana iga qaado, oo gabadhaasna waa gabar walaashayga, mar dambana ha igu soo hadal qaadin. Balse daawada, gabadhan Fahma ayadaba gabadhan Saaraha inay u shaqeyso way rabtaaye, gabadhan kaleeto guri joogto oo Nawaal lagu magacaabo ayaa mar walba gardarada bilaawdo, oo gabadhan guriga laga buro ayay leedahay, sababtoo ayadoo gurigan awalba culeys ku ahayd, oo ninkan Faraj ah iyo gabadhan Fahma ayaga isqabeen oo guri labadu ayaa loogu talagalay ayay culeys awalba ku ahayd. Haddana waxay kusoo darsatay inay dadku isku dirto. Sidoo kaleeto gabadhan lagu magacaabayo magaceeda Saaro ayaa hadeertaa mar walbo la gardareysta, oo Nawaal ayaa gardareysto. Sababtay u gardareysto oo mar walba guri in loo baxsho rabtan aniga ayaan kuu sheegayo, oo gabadhan Fahmaa ayada, laakiin gabadhan waa iska jeceshahay oo shaqada loo qabanayo ayay mar walba rabtaa. Gabadha se ciyaalka ugu qubeynaysa iyo weliba se ninkeeda badarka iyo ayada lagula soo diyaarinay ayay weliba ka heshay, oo gabadhan Fahmaa arrinkan waa ay rabtaa, oo gabadhan inay ka tagto ma rabtee, waxaa mar walba ka waaleysa gabadhan kaleeto guriga ku nool oo Nawaal ah, oo weliba gabadhan Fahmaa la dhalatay. Haddaba daawada, sababtee mar walba in guri loo buriyo rabto ani ayaan kaaga dhacayo, sidoo kaleeto ani ayaan kula socodsiinayo, oo ninkan Faraj ah ninkii la dhashay Muniir ah ayaa wuxuu jecel yahay gabadhan Sahraa, oo gabadhan Sahraa ayuu mar walba ka daba ordaa. Gabadhan Sahrana ninkaas ma jeclo oo Muniir ah, oo ninkan Muniir ah asigana waa lasii daba ordayaa, oo waxaa kasii daba ordayo gabadhii Nawaal aheyd oo gabadhan Fahmaa la dhalatay. Balse gabadhan Fahmaa Walaasheedii oo Nawaal lagu magacaabay inay waalan tahay. Waxay rabtaa ninkan Faraj ah walaalkiisa, oo weliba waxay rabaan laba walaalood oo isla dhasheen inay tanna weliba gabadhan lagu magacaabay Nawaal inay ninkan Faraj ah oo dumaashigiisa walaalkeeda guursato. Sidoo kale tan gabadhan waxaaba qababo oo Fahmo lagu magacaabay ninkan Faraj ah. Haddaba daawade, sidoo kaleeto waxay mar walba ugu burinaysaa xaafad ayaa waxay tahay oo mar walba waxay rabtaa gabadhan lagu magacaabo Nawaal, mar walba waxay rabtaa in xaafadda gabadhan ka tagto Sahra, sababtoo ah waxay ka maseereysaa ninkan Muniir ah ee xaafadda mar walba imaado, xaafadda mar walba cunto ayuu kasoo doonaa, oo ninkan Faraj ah hooyadiis cuntada loo kariyo ayuu kasoo doonaa, oo gabadhan Sahra ayuu jecel yahay. Oo hadeertan waxaa inta ku arki doontaa gabadhii Nawaal ahayd oo Sahra la dagaali doonto, waxayna leedahay ninkaas maxaa ku ag istaajiyay oon u ag fadhiisanaysaa? Balse gabadhan waxay ula dagaali doontaa ayadana gabadhan Sahra arrinkaas, oo waxay leedahay ma meesha fadhiisanay iyo lugahey iyo meesha ku soconaa ma ayaa leedahay ayay dhihi doontaa. Saas marka uu jawaabto, meeshii ayaa dagaal ka bilowday, oo dagaalkii ka bilowday ayaa meesha waxaa ka dhacay ninkii Faraj ah inuu ku qayqayliyo gabadhii Nawaal ahayd, sababtoo ah inay gardaran tahay ayuu ogyahay oona dulmigii ka badatay. Haddaba daawade, sidoo kaleeto gabadhan Sahra ayadana ma jecla ninkaas Muniir ah, oo sababta ay ku necebta ayaa la ahay, sababtoo ah waa ninkan Muniir ah ninkan Faraj ah ayay walaal yihiin, laakiin ayadana ninkan Faraj ah ayay walaal yihiin gabadhan Sahra, oo ninkaas Muniir ahna waxba iskama galin, oo ninkan Faraj ah ayay walaal yihiin ninkaas Muniir ahne. Marka sidoo kaleeto hadeerta waxaa intuu ku arki doontaa gabadhii Sahre ahayd oo ay hadeerta halkan iska joogto. Sidoo kaleeto gabadhii kaleeto Nawaal ahayd ayaa waxay ballami doontaa ninkii lagu magacaabay Muniir ahay, oo maqaayad ayay ku ballami doontaa, waxayna u sheegi doontaa wax walba. Sidoo kale waxay dhihi doontaa aniga waan ku jeclahay, oo mar walba gabar aan ku jeclahay ayaa ka daba ordaayay ee iska daayay. Asigana wuxuu dhihi doonaa gabadhaas ha soo hadal qaadin, oo gabadhaas inaad ka leexato ayaa kuu roon, oo dambahay wuu soo hadal qaadin gabadhaasan ka leexo, sababtoo ah gabadhan Sahre ayuu jecel yahay ninkan Muniir ah, wuu kasoo daba ordaya, ayadana waa ay neceb tahay, balse asigana gabar kale oo jecel ayuu haystaa, balse asigana wuu neceb yahay gabar jecel. Haddaba daawada, xalqadan ayaa yaabkii adduunka dhaliyay. Sidoo kaleeto xalqadan ayaa wuxuu kasii xiisay xamaasad badan yahay xalqooyinka horta aa bartaan kusoo daawo jirnay. Sidoo kale daawada, waxaa inta ku tusi doona ama aad ku arki doontaa gabadhii Sahre ahayd iyo weliba hooyadeedii oo isku dhici doonaan. Sidoo kale gabadhii Sahre ahayd hooyadeed maxay isku dhici doonaan ayaa is leedahay, oo sababtoo ah ninkii wixii la sheekeysanaysa odayga ah ee guri joogay oo gabadhan Sahraha dhalay oona tacbaanka ah in badan jirnay oona raadinayay ninkii Maad ahay oo hadeertaan la magac baxay Faraj. Haddaba ninkii Maad ah in badan la raadinayay waa ninkan aan hadda ujeediin oo Faraj lagu magacaabo, oo duqaas mar walba wuxuu ku waashay nin oo Faraj ninkii Mahad ahay, balse asiga waxaa loo sheekayay ninkii Mahad ah mar hore dhintay, maxaa rabtaa la mar walbo. Oo gabadhan Sahra ayaa hadeertaan ay ka wada sheekeysanayeen, oo wuxuu dhahay ani ninkaas Faraj, ninkaas Mahad ah hadduu maanta ii joogi lahay howlo badan ayaa lii qaban lahay oo wax badan ayaa ii qabsami lahay. Sidoo kaleeto maamadii ayaa soo bixi doonta guri joogtay, oo waxay dhihi doontaa maanta hadduu joogi lahaa xataa muxuu idiin soo kordhi lahay, sababtoo ayada ma dhalin ma ogtahay, oo sababtoo waxaa dhalay ninkan odayga duqa jooga ayaa naag kale ka dhalay, oo naagtan Shamsa, maama Shamse ahne waa ay neceb tahay wiilkaas, balse waxay ku faraxsan tahay inuu dhintay. Balse ninkaas Mahad ah muuse dhiman, waa ninkan weyn oo hadeertaan la magac baxay Faraj, oo hadeertaan waxaa inta ku arki doontaa gabadhii lagu magacaabayay Saare iyo odaygii oo sheekaysan doonaan. Sidoo kale odaygii markuu dhaho ninkaas wuxuu ii qaban lahay oo waxyaabo badan ayuu ii sameyn lahay, ayaa waxay dhihi doontaa aaba qadar waaye, oo ninkaas mar hore ayuu dhintay ayay dhihi doontaa. Oo ayada xataa waxay u maleysaa ninkaas inuu mar hore dhintay, sababtoo waxa loo sheekeeyey ayaa intaas eh. Waxaana la dhahaa ninkaas Faraj ah mar hore ayuu dhintay, ninkaas Mahad ah dhehe. Haddaba ninka Mahad ah waxaa ka wada ayaa waxay tahay ninkan Faraj ah hadeerta inta uga jeediin waa ninkan Faraj ah, wuxuu yahay asiga ruuxiisa ninkii Mahad lagu magacaabi jiray oo yaraantiisii la dhihi jiray ninkaas wuu dhintay oo mar horeta ayuu geeriyooday, balse waa uu nool yahay oo gabadhan Fahmo ayuu qabaa. Mar walbana waxaa aragta gabadhii Saar ahayd, mar walbana waxaa aragta gabadhii Fatxi ahayd oo xafiiska ayay ku aragtaa, gabadhii Saareedna guri ayay ka shaqeysaabo. Haddaba daawada, musalsalkii Noloshii Daahsooneed ayaa marba marka sii dambeyso xiisiya xamaasad weyn yeelanaysa. Sidoo kaleeto xalqadian ayaa waxay dhalisay xamaasad weyn, oo hadeerta waxaa inta sidoo kaleeto ku arki doontaa gabadhii Saare ahayd iyo weliba Fatxi oo sheekeysan doonaan, waxayna ka sheekeysan doonaan wiilkoodii yaraay, wiilkoodii Mahad oo la magac baxay Faraj, sidoo ahay Iyo weliba naxariistiisii sida ahayd. Gabadhii Saareed ayaa ka sheekeynaysa oo waxay leedahay wiilkaas aad iyo aad ayuu u naxariis badnaa, sidoo kaleeto waa wiil aad iyo aad ii jeclaay oo xasuuso badan ayay gali doontaa, sidoo kaleeto waa oo doontaa. Haddaba daawada, xalaqooyinkan soo socday sidoo kale kusii ogaa doontaa ninkii Faraj ahay oo la is ogaa doonaa ninkii Faraj ahay iyo weliba waxay is ogaa doonaa gabadhii Saare ahayd iyo weliba gabadhii Fatxi ahayd. Balse xalaqooyinkan soo socday ay isku ogaa doonaane maxaa dhici doona ayaa is leedahay, oo ma isku farxi doonaan ayaa is leedahay, balse ma murugo doonaan ayaa is leedahay? Aniga haddeetan waxaaba is leedahaybo. Haddaba daawade, adiga qaabkaad is leedahay commentiga nala wadaag, oo ninkan Faraj ah haddii ogaadaan inay walaalkooda yahay ma ku farxi doonaan ayaa is leedahay gabadhan Fadixi ah iyo weliba gabadhan Sahraa, balse mase way ay ku naxi doonaan miyaad is leedahay? Aragtidaada commentiga nogala wadaag. Sidoo kale daawade, muuqaalkeen caawa intan ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Haddaba daawade, muuqaalada muuqaalo la mid ah ayaan waxaan ku wada kulmi doonaa barteena channelkeena. Haddaba daawade, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid, sidoo kaletana channelkeena Tumaal Films aad subscribe dhaatid, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiso, noo share gareysid si uu saaxiibo fara badan oo adigoo kale u gaaro. Mahadsanid.